Udgoono Nabi Muxamedow, adduunkii eebbahey adduunka u doortayo, qur-aankii amaradiyo risaaladii Alla ka timi, rasuulkii yoofiyo, islaamnimadiyo xaqana adduunkan ku baahiyo. Allahu wasalim wasalim calaa Muxamed yaa xabiibullah nabiga, yaa xabiibullah, yaa xabiibullah. Udgoono Nabi Maxamedow, adduunkii eebbahey adduunka u doortayo, qur-aankii amaradiyo risaaladii Alla ka timid, rasuulkii oofiye, islaamnimadii xaqana adduunka ku baahiyow. Allahu wasalim wasalim calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi sayidina Muxamed. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan, waa maalin weyn, waa maalin taariikheed oo aan ku faraxsanahay inaan goobjoog u noqday anigoo caafimaad qaba. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, muddo dheer waxaan ka shaqaynaynay dacwaddii ku saabsaneyd dilkii walaashay haliyadii qaran ee Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame. Waxaa ii farxada caawa inaan kugu dhawaaqo in dacwaddii ay si rasmiya u tagtay maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Haddii aan idiin sheego kiis numberka dacwadda la xiriirta dilkii Saado Cali Warsame ee shirkadda Dahabshiil ay fulisay, CV 09623, in the United States District Court for the Southern District of New York weeye. Walaalayaal, dacwaddaasi waxaa lagu ogay shirkadda Dahabshiil. Waxay istimcaashaa Dahabshiil Transfer Service Limited, waxay istimcaashaa Dahabshiil Inc, waxay istimcaashaa Dahabshiil Inc, waxay istimcaashaa Dahabshiil BVT. Dacwadda waxaa oogay qareennada ugu sarreeya dalka Maraykanka, gaar ahaan New York, ee loo yaqaano superstar lawyers. Waxaa ka mid ah Scott Bosser ninka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Joseph Marshi, waxaa ka mid ah Josh Aronson. Waa saddexda lawyer ee ugu sarreeya ama ragga ugu waaweyn ah, lawyerada waaweyn dalka Maraykanka. Waxaan halkaa idinkugu soo gudbi doonaa lawyerada iyo ciwaanadooda. Waxaan idin leeyahay marka hore hambalyo, xaqii muddo daahnaa wuu soo iftiimay. Waxaa la soo gaaray maalmihii dhammaadkii shirkadda Dahabshiil. Halkaani waxaa lagu soo caddeeyey, faylkani hor yaalla waxaa lagu soo caddeeyey Dahabshiil Al-Shabaab siday lacagta u siisay, dadkii lacagaha ku dirsaday, macluumaadkii oo dhan muddo ayaa la daba joogay. Sidoo kale lawyeradan waxay handle garay doonaan, ay soo bandhigayaan dilkii Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Cashuur oo u shaqaynaya hay-adda IOM ta oo Muqdisho lagu dilay. Cabdullahi Cali Cashuur wuxuu qabay, haddaad taqaanaa, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo ahayd guddoomiyihii guddiga doorashada Galmudug, haddana ah guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Soomaaliyeed. Haddaba maxay idinla tahay miisaanka dacwad heerkan gaarsiisan oo loo gudbiyey maxkamad ku taal New York? Waxay la ahayd dad badan Saado Cali Warsame in laga dilay Soomaali oo kaliya. Waxay la ahayd dad badan Saado Cali Warsame in laga dilay reerka ay ka dhalatay, Dhulbahante. Waxay dad badan la ahayd Saado Cali Warsame inay ahayd fanaan laga dilay fanaaniinta Soomaaliyeed. Laakiin Saado Cali Warsame waxay ahayd sidoo kale muwaadinad haysata dhalashada Maraykanka oo Amerikaan ah. Waxa weeye dad badan baa waxay fiirinayeen Saado Cali Warsame sidee loo heli doonaa caddayn ku filan in Dahabshiil ay dishay. Ciyaartu sidaa way ka duwan tahay, inkastoo halkaan ay ku lifaaqan yihiin cadeymo badan arrintan la xidhiidha, haddana ciyaartu halkaan way ka duwan tahay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay Dahabshiil lacag ma marsadeen Al-Shabaab.
Dahabshiil lacag ma siiyaan cashuura Al-Shabaab? Dahabshiil ma ku lug lahaayeen weerarkii Alqaa'ida Al-Shabaab maxay ay ku qaadeen Mombasa? Ma loo xiray oo Guantanamo Bay ma la geeyey wakiilkoodii u fadhiyey dalka Bakistan, Karaaji Maxamed Sulaymaan? Waxaa weeye macluumaadka halkaa ku qoran haddaad akhrisaan waad yaabaysaan, ma rumaysanaysaan. Anigu Daahir ahaan waxaan leeyahay riyadeyda way i rumoodo, walaalayaal. Waqtigayga ayaan u huray 2009-kii ilaa hadda oo lagu jiro ama la gelayo sanadka 2016-ka ayaan daba taagnaa arrintan. Waxaan ahaa weriyihii ugu horreeyey ee sheegay in shirkadda Dahabshiil ay madaxa Saado Cali Warsame dul dhigtay lacagna $2 milyan, inkastoo warbaahinta kale ee badanna ay qoreen. Walaalayaal, dad bay arrintaa la ahayd dheeldheel. Dahabshiilna way ka dacwootay, rafasho dheerna waa soo maray, laakiin waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo maantii soo gaarsiiyey in anigoo caafimaad qabo nool aan arko Dahabshiil oo lagu maxkamaday New York. Tan koowaad, Soomaali badan ayaa fahamsanayn miisaanka ay leedahay in maxkamad ku taal New York ay gudagasho kiiska dilkii Saado Cali Warsame iyo Cabdullaahi Cali Cashuur. Haddii aan idiin sheego, muddo dheer kiiskaani waxaa ka taagnaa khilaaf gaaray heer dowlado isqabsadaan, laakiin hadda waa la soo gebagabeeyey. Anigoo aan rabin inaan ku dheeraado hadalka, waxaad isweydiinaysaan oon ogahay maxay tahay natiijada ka soo bixi doonto dacwaddan. Qof weliba aragti ayuu leeyahay. Waxaa adduunyadan ku nool philosophy ama dad philosophyna oo saadaal fiican bixiya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa saadaashayda natiijada waxay noqon doonta dacwaddan si aad goobjoog ugu noqotaan. Haddii ay qaadato Dahabshiil abiil walba, haddii ay qaadato oo ay cirkaa u booddo oo dadaalkeeda ugu wanaag samayso, Dahabshiil waxaa lagu xukumayaa in qoyskii Saado Cali Warsame ay siiso 25 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maamulaha shirkadda Cabdirashiid Maxamed Ducaale saadaasheedu waxay tahay waxaa lagu xukumayaa 15 sano oo xabsiya. Milkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale saadaasheedu waxay tahay waxaa lagu xukumayaa xabsi daa'in. Halka ugu dambeeya ciyaartuna xukunku wuxuu noqon doonaa dhammaadkii shirkadda Dahabshiil. Dowladda Maraykankuna ama maxkamaddu waxay ku dhawaaqi doontaa in albaabada loo laabay Dahabshiil kadib markii lagu helay inay maalgeliso argagixisada Al-Shabaab, Al-Qaa'ida iyo dilalka dhacay gudaha Soomaaliya. Markay halkaa taagan tahay, waxaan jeclahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee ka xanuunsanayay dilkii loo geystay Saado Cali Warsame inay faraxsan yihiin caawo. Waxaan ku dhaaranayaa magac Ilaahay, cid walba oo Dahabshiil gacan siisay oo ku gacan siisay dhibaatada ay ku kacday, waxaan soo taagi doonaa maxkamad. Waxaa ka mid a wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow ama Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Maalinta Jimcaha ah 3:30 duhurnimo ayaa dacwadiisa loo gudbinayaa maxkamadda Netherland. Muxuu sameeyey Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninka muddo ii daba joogay, anna aanan ogeyn, waxbana aan ka ogeyn. Wuxuu iimeello u diray Ambasador Maxamed Cali Americo xilligii Sheekh Shariif. Wuxuu ku yidhi: Iimayladaas uu aniga u sheegaya inaan blackmail gareeyey oon dadka baado oon dhibaato ka dambeeyo, isagoo u adeegaya shirkadda Dahabshiil. Wuxuu yidhi u forward gareeya safiirka dowladda Holland u fadhiya Kenya. Waxaa dhacday inuu la hadla Radio 1, idaacadda Netherland, isagoo bal doqonnimada heerka gaartay eega, dhahaya inaad codkayga istimcaashaan ma rabo, laakiin waxaa idin sheegaya ninkaa inuu yahay nin dhibaato miirana oo mataqaanaa blackmail gareeyey, blackmailin igu sameeyey. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, inaad codkayga istimcaashaan ma rabo, inaad ixigataan ma rabo, Radio 1-ka Netherland ayuu ku leeyahay, laakiin ninkaas wuu i blackmail gareeyey. Markii aan labadaas arrimood ogaanay ayaan go'aansaday inaan la xidhiidho. Cod ayaan ka duubay Cabdiraxmaan Yariiso. Waxaan idinka codsanayaa codkaas inaad la dhegaysataan marka hore.
Nimaan shal iyo baar u aqaano.
Wasiir Cabdiraxmaan, Wasiir Cabdiraxmaan Cusmaan, may maqlaysaa?
Daahir, haa, message waa helay niyo hore teleefano kale ay mashquuliyeen.
Niyo wallah waa fiicanahay niyo. Nimanka Dahabshiil ayaa isdacweynaynay. Marka program ayaa waxaa laga sii daayey idaacad ku taala ee Netherland oo hadda ka hor adigana kula soo xiriirtay sidaa xasuusato. Marka idaacaddii marka hore sanadka hore waxay dhaheen wuxuu dhahay arrimahaas kama hadlaayo, laakiin haddana waxay dhaheen ay barnaamij kusoo direen, waxay dhaheen wuxuu wasiirka nagu dhahay Daahir Calasow dadkuu baadaa, ganacsataduu baadaa, siyaasiyiintuu baadaa, waa nin noocaasa.
Walayahay ina lillahi. War idaacadda aan la hadlay aniga ama adiga meelaan kaaga hadlay ma jirto haba yaraatee, oo marka waa waalan yihiin dadka idaacadda see waay?
Idaacad oo Netherland ku taallo waaye oo radio program iga sameeyey, waa ma fahamtay in Netherland ain la dhahaa u malaynaa magaceeda.
Emailkeeda waxay emailkii waxay iisoo raadi aad qof ugu diraan iyo waxay dhaheen linkii iisoo dir. Muxuu ahaa, inkastoo aan caawa internet haysanin, laakiin anaa toos ugu diraa ilaahi waxaas waxba kama jiraan, mawaalayihin ay.
Bes maya, ayaga un baahnid looyarkayga.
Adiga xoogaa ii kaadi qaar, ii kaadi xoogaa, waa war jirecsanta. Haddii war kaa tegey oo qaab kale kaaga tegayna ii sheeg, haddaan xalaan heli karnaa, waana wax sahlan oo la dhamayn karo. Haddii kaleetana Daahir email ii raadiyo midna hadhihina, waxaa tiraa Daahir aniga warkaaga ma soo qaadin, alla ogyahay warku waa iska dhan yahay, maogtahay? Maya, sicid waa waay, laakiin dadka gaalada sida u shaqeeyana waxay tahay haddii idaacaddu wixii information kaa soo qorto, waa in haddaadan beeninin warkaas wuxuu noqonaa war oo iska socon karo oo si keeni karo, ma garan? Ha, marka iyagana retrieve ay ku sameynayaan, wixiina way saxayaan. Haddii Daahir ma magacayga toosay sheegayaan, ma waxay leeyihiin wasiir hore, ma shay wax u dhigeen waay marka.
Waxay dhaheen Cabdiraxmaan Cusmaan.
Waa Cusmaan, wasiirkan ganacsigana waa la dhahaa hadda jire.
Maya, wasiirkii warfaafintay dhaheen, wasiirkii warfaafinta. Maya, adiga waxaan kuu sheegaya waxa kaaga fiican emailkaaga waxaan soo siinayaa looyarkayga, isaga unbaa usoo jawaabaysa, statementia u samaynaysaa, aad leedahay aniga waxaa ma dhihin, bes halkaasaa iga lagu cunaa.
Waa dhamatay warkaas waa cadeeyay.
Marka
Okay.
Haddaan looyarkii kuusoo diraa.
Waa dhamatay warkaas waa cadeeyay.
Alaa xaal, haddii aan hadalka soo koobo, looyarkayga ayaa la xiriiray, documentiga laga feelgareeyey. Markaa kadib wuxuu la xiriiray wariyihii Reeg Dalhaas ee halkan Netherland, isagoo dhahay dhibkan inuu dhici doonaan ogaa inaa ay qarisa ayaan ka rajeynaya waa hadalkeeni. Sidoo kalena Dahabshiil ayuu warqad usoo qoray uu sidoo kale aniga igu dhibaataynayo, isagoo u shaqaynaya Dahabshiil. Sidoo kale nin ayaa jiray Netherland ku nool oo yiri Daahir Calasow isagoo lacag baada i weydiisanayo ayaan telefoon aduga duubay, isagana shanqartiisa waxaad maqli doontaa toddobaadkan, waa la wada yaqaanaa. Wuxuu sidoo kale yidhi ninkaas wuxuu u shaqeeyaa CIA da iyo AFD da, hay'ad sirdoonka qaranka ee Holland. Waa dembi weyn. Waxaasoo dhan waxay ahayd mu'aamarad la abaabulayay oo la xidhiidha dagaalka Dahabshiil igula jirtay. Waxaan leeyahay waa la xisaabtamayaa. Soomaalida maanta waxaa looga baahan yahay in laysu hiiliyo, in dadkaani tujaaro xarbiga ah iyo dadkaani madaxda dowladda Soomaaliya sheeganaya ee dadka dhibaataynayo in laga hadlo. Waxaa idinkugu soo afmeeraya hadalkayga, walaalayaal. Weerarkii lagu qaaday degmada Wadajir ee guddoomiye Axmed Daaci lagu xiray ee aad ogeydeen Dacwadiisii maxkamadda ICC ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa loo baahan yahay hiil inaad garab ka geysataan oo walaalayaal aad dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay iska kaashadaan, maxaa yeelay dad aan waxba galabsan ayaa lagu dila weerarkaas. Guddoomiye Axmed Daaci ood ogtihiin oo lugta uga go'ay Al-Shabaab isagoo difaacayo oo ka difaacaya ee ummadda Soomaaliyeed ayaa la xiray. Walaal, waxaas waxaa ka dambeeyey Damul Jadiid, waxaa ka dambeeyey qolada tujaara xarbiga ah. Waxaa la doonayaa in la isweydiiyo yaa weerarkaasi dadka lagu laayay, dadka lagu dhaawacay, hantida lagu boobay ee lagu qaaday guddoomiye Axmed Daaci iyo degmada Wajir shacabka ku noolaa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Yaa arrintaasi amray? Waxaasi oo dhanba dhowaan ayaa idiin soo gudbi doonaa iyadoo video ah. Waxaa idiin soo gudbin doonaa markii maxkamadda loo process gareeyay kiiskaas oo hadda socdo. Waxaa loo baahan yahay dadkan dhibaatada geysanaya inaan laga aamusin oo cadaaladda lala tiigsado oo walaalayaal la iska celiya dadkan, maxaa yeelay waxaa la ogaaday qofka Soomaaliga inuu dhiiggiisu qiimo lahayn. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, hay'ada Soomaaliyeed ee mar walba u taagan inay dadka caawiyaan oo dadka dhibaatsan ay caawiyaan. Waxaan u mahad celinayaa Marwe Caasho Geelle, waxaan u mahad celinayaa Xaawo Cabdi, waxaan u mahad celinayaa Marwe Caasho Xaaji Cilmi, waxaan u mahad celinayaa Mudane Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaan u mahad celinayaa Amiin Caamir Maxamed, waxaan u mahad celinayaa Cabdullaahi Maxamed Nuur Colombo, waxaan u mahad celinayaa Cabdi Maaxaay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka muwaadiniinta ah, dadka haliyada ah ee xilliyada adag runtii dadka caawinaya ee dadka Soomaaliyeed ee walaalaheenna u hiilinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad guulaysan doontaan. Waxaan leeyahay iskaashi ayaa loo baahan yahay. Waxa weye waan kaftami karnaa, waan xifaaltami karnaa, laakiin xaqada waxaa weeye inay muhiimaddu tahay in dadka la dilaya ee bilaa macnaha ah loo hiliyo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye inuu dilay gabar walaasheen ah oo weriye ahayd oo suxuufiyad ahayd oo la yidhaahdo Hindiye Xaaji Maxamed, isagoo u adeegsaday inay tahay inay ka dhalata qabiil aan u aaran karin. Waxaa la doonayaa wariyaasha Soomaaliyeed, walaalayaal, inay arrimaha noocaasa ka daba tagaan oo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo dadka la ologa ah ee dembiyada geysanaya, walaal, maxkamadda soo taago. Haddii kale maalin walba nin ayaa la dilayaa, annaguna waxaan hadalkay noqon doonaa tacsi qaran ayaan u diraynaa, waa u tacsiyeyne, qof wanaagsan ayay ahayd iyo wixii lamida. Walaalayaal, waxa weeye cambaarin iyo tacsi kuma filna tacadiyada ka dhacaya, walaalayaal, dalka Soomaaliya ee ay geysanayaan dad Soomaali sheeganaya. Waxaa la doonayaa in la soo afjara argagixisada iyo gacan ku-dhiiglayaasha iyo dagaal oogayaasha dalkeennii baabi'iyey, dadkeennii dhameeyey, qabiil qabiil noo kala fadhiisiyey. Kaftanka dhexdeena iyo xifaartanka wuu furan yahay, laakiin muhiimadda waxaa weeye inaynu isu kaashanno Soomaalinimo oon dadkeenna Soomaaliyeed badbaadinna maanta. Haddii kale maalinta aakhira waan la weydiin doonaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay haliyada in la dila ma mudna. Waxaan leenahay waxaa dhacday adduunka markii ugu horreysay in cadowga Etoobiya ay safaarad ka dhex furtaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Taasina ma aha, walaalayaal, mid laga aamusi karo. Waxaan leeyahay shacabkow, maanta jaanis ay haystaan, adduunku wuu hormaray, la jaan qaada tiknolojiyadda caalamiga ah oo ka dagaalama cadowga waxay la damacsan yihiin. Waxaad maanta bi'isaan berri hoshalaayina. Haddaad maanta iskaasho weysaan, walaalayaal, berri ta.